Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idila wadaagaynaa wararkii ugu dambeeyey qaybo ka mid a gobolka Hiiraan oo saacadihii lasoo dhaafay warar been abuur ahaa oo baraha bulshada lagu baahiyey, oo ay ka mid ahayd in degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ay doonayaan in Al-Shabaab ay la wareegaan, taas oo la beeniyey ee aan idinla wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale aan idinla wadaagi doonaa Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, waa taliyaha NISA ee dhinaca amniga deegaanada Jubbaland, oo isaguna dhowr boqol oo ciidan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kula hadlayay Beled Xaawo, oo ballanqaad lama filaan ah u sameeyey, iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku farxay hadalka kasoo yeeray Cabdirashiid Janan. Axmed Madoobe ayuuna sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Qodobadaasi ayaan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal, soo dhawaada. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa qabsaday war lagu baahiyey baraha bulshada, kaas oo dadka qaar ay qorayeen degmooyinka Buuloburte, magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale degmooyin kale oo istaraatiiji ah oo muhiim ah ay doonayaan in ururka Al-Shabaab ay weeraan. Ururka Al-Shabaab ayaa lagu qorayay baraha bulshada inay sheegeen inay weerar ku qaadi doonaan degmooyinkaasi, balse war soo baxay ayaa waxa uu sheegay in warkaasi uu yahay mid ay faafinayaan dad calooshood u shaqaystayaala iyo sidoo kale kuwo u adeega ururka Al-Shabaab, waa sida lagu sheegay warka soo baxay. Waxaa sidoo kale lagu yidhi dadka qaar ee wararka been abuurka ah baraha bulshada amaba social mediaha dadka ku majaxaabiyo waa kuwo aanan micno lahayn, ayay leeyihiin dadka falanqeeya siyaasiyiinta, gaar ahaan kuwa u janjeera dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Warka lagu qorayay saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada qaybahooda kala duwan ayaa waxaa ku jiray degmooyin marnaba aanay suuragal ahayn in ururka Al-Shabaab ay qabsadaan, kuwaasi oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM ay ku sugan yihiin. Degmooyinkan waxaa ka mid ahaa degmooyinka Jalalaqsi, Buuloburte iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, oo lagu qorayay qoraalada islamarkaana lagu sheegayay in ururka Al-Shabaab ay doonayaan in ay weerar ku qaadaan. Dadka qaar baraha bulshada ayay taageero uga muujiyaan ururka Al-Shabaab, kuwaas dowladda federaalk Soomaaliya horey waxay u sheegtay in tallaabo ay ka qaadi doonto, balse weli waxwar ah oo cad kama aysan soo saarin marka laga reebo qaybo ka mid ah wararka lagu baahiyo amaba goobaha lagu baahiyo wararka Al-Shabaabka oo qaarkood hawada laga saaray. Haddaba warkan ayaana saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada si aada u wareegayay, iyadoo ay qaar ka mid ah dadka isticmaala social mediaha ay baahinayeen. Iminkana waxaynu aadaynaa deegaanada Jubbaland, magaalada Dhuusamareeb, waa magaalada Beled Xaawo ee maamulka Jubbaland, oo maalmihii lasoo dhaafay dagaalo xoogan ay ka dhaceen. Maanta iyadoo nabadgelyo iyo xasilooni ah, islamarkaana ay ku sugan yihiin boqolaal ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, ayaa halkaasi waxaa warbaahinta kula hadlay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee qeybta Jubbaland xasilinta u qaabilsan. Cabdirashiid Janan ciidamo boqolaal ah ayuu gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo khudbad uga jeediyey, isagoo khudbadiisa diiradda ku saaray xaalado dhowr ah oo ay ka mid yihiin in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed juhdi dadaal badan ay ku bixiyeen, isagoo ugu horeyn yidhi: "Waynu uga mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddadii juhdiga iyo dadaalka iyo nafurnimada ay socotay, sida ay u ilaaliyeen shacabka degmada Beled Xaawo iyo deegaanada hoos yimaada iyo sida ay ugu tureen. Waan ku faraxsanahay, aad ayaadna u mahadsantihiin in degmadan aad ka xureysaan maalmihii adkaayna sida aad u ilaaliseen shacabka, waan idinka mahad celinaynaa," buu yidhi Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo isagu ciidamada goob fagaaraha kula hadlayay. Waxa uu sidoo kale sheegay in lacagaha ay qaadanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan deegaanada Jubbaland ee ka xoreeyey ururka Axmed Madoobe uu hogaamiyo ee la yidhaahdo Jubbaland, taas oo ah Jubbaland aanan loo dhammayn, sida uu sheegay Cabdirashiid Janan. Ciidamada halkaas ka xoreeyay ayuu sheegay in mushaarkooda ay heli doonaan si joogto ah, weliba isaga teleefoonadiisa uu uga bixi doono, waa sida uu ku qoray amaba uu ku sheegay khudbad uu jeedinayay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Dhanka kale waxa uu diiradda saaray awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo u sharaxay maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayuuna ku sheegay inuu yahay mid dabadhilifa, islamarkaana burburinaya Dowladnimada dalka, islamarkaana doonaya in dana shisheeye uu ka shaqeeyo. Jubbaland hadda curanayso waa mid cusub oo loo dhan yahay, buu yidhi Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Sidoo kale Janan waxa uu diiradda saaray xaaladaha amni ee deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxa uuna sheegay in degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo si buuxda ay gacanta ugu hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamo badan oo kasoo goostay maamulka Jubbaland ayaynu gacanta ku haynaa, buu yidhi, kuwaasina waxay la mid yihiin ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan Beled Xaawo. Waxa ay heli doonaan xuquuqaadkooda, waxa ay la joogaan dad walaalahood, eheladood, qaraabadood, ayuu yidhi Cabdirashiid Janan. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland in laga faramaroojiyey Beled Xaawo waxwara kama uusan soo saarin, balse Cabdirashiid Janan ayaa dhankiisa waxa uu sheegayaa in hadda ay doonayaan deegaano hor leh oo ka tirsan maamulka Jubbaland, gaar ahaan kuwa ay ku sugan yihiin Axmed Madoobe iyo kooxdiisa, in ay la wareegi doonaan. Axmed Madoobe kal hore waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya in iyagu ay soo qabtaan ay ka dhowdahay inuu isaga soo qabto, balse hadalkaas ayaa hadda waxa uu muuqanayaa mid halbacaad lagu lisay noqonaya, maadaama dowladdii dhexe ee federaalk Soomaaliya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyadoo guud ahaanba ay gacanta ku hayso. Axmed Madoobe dhowr jeer ayuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kaga adkaaday deegaanada ay ka mid yihiin Kamboni oo kalkii hore ciidamo aada u fara badan lagu daldalay, halka deegaana Dolow Soomaaliya ay ka mid tahay lagu xasuuqay ciidamo, kuwaasi oo loo adeegsaday ciidamo Etoobiyaan ah. Isaga ayaana lagu eedeeyey inuu dabada ka riixayay guud ahaanba howlahaasi. Dowladda lama oga qeybaha kale ee Axmed Madoobe hadda gacanta ugu jiro waxa ay ka yeelayso, iyadoo ay jiraan dhaqdhaqaaqyo, waxaana lasoo warinayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan in laga dareemayo deegaanada maamulka Jubbaland. Saaki gelinkii hore waxaa la sheegay ciidamo badan oo ka tirsan daraawiishta maamulka Jubbaland in lagu arkayay qaybo ka mid ah gobolka Gedo, kuwaasi oo abaabul xoogan wada. Ciidamadan ayaana waxaa la sheegay in ay doonayaan inay dib u weeraraan degmada Beled Xaawo, inkastoo Cabdirashiid Janan uu sheegayo in aanan marnaba aanay suuragal ahayn in ciidamada Jubbaland ay weerar ku soo qaadaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xaaladaha amni ee Beled Xaawo waa kuwo xasilan. Adeegyadii bulshada, xasiloonida isdhexmarka guud ee bulshada ayaana dib u soo laabtay. Waxaa shaqaynaya suuqyada waaweyn ee degmadaasi. Waxaa sidoo kale shaqaynaya adeegyada isgaarsiineed oo dadka maalmihii lasoo dhaafay ay dhib ku qabeen, goobihii ganacsi iyo sidoo kale adeegyada dhinaca amniga ayaa shaqaynaya. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay si toosa ula wareegeen xarumihii laga maamulayay maamulka degmadaasi, uu ugu horeeyo saldhigga degmada, maamulka guud ee degmada xafiisyadii uu ku shaqaynayay, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda xaruntii ay ku shaqaynaysay iyo goobihii waaweynaa ee ay ku sugnaayeen ciidanka milatariga Soomaaliya tan iyo markii uu weerarka kusoo qaadayay Axmed Madoobe oo hogaamiyo maamul isagoo isku caanashubay ee la yidhaahdo Jubbaland. Dowladda federaalk Soomaaliya hadda mowqafkeeda waa mid cad oo waxa ay si qaawan u sheegtay inay dooneyso in Axmed Madoobe ay halkaasi ka saarto. Haddii Axmed Madoobe lagaga adkaado deegaanada kale ee gobolka Gedo ka tirsan, micnaheedu waxay tahay dowladda federaalk Soomaaliya in ay dooneyso guud ahaanba maamul loo dhan yahay inay ka hirgeliso deegaanadaasi. Inkastoo hadda siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha siyaasadeed ay sheegayaan in xilligaani aanay u suuragelaynin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamul loo dhan yahay oo gobolkaasi ka dhiso, balse waxaa la leeyahay haddana dowladda federaalka waxaa laga yaabaa inay dooneyso muddo kororsi. Inkastoo hadda qeybo ka mid ah dalka, gaar ahaan Muqdisho, Shabeellaha Dhexe oo ah Hirshabeelle iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ee caasimadii Galmudug ay ka socdaan diiwaangelinta dadka la doonayo inay soo doortaan xubnihii iyagu hogaami lahaa, taas oo qeyb ka mid ah si nabadgelyo iyo xasilooni ay ku dhacdo. Balse waxaa la leeyahay deegaanadan haddii xitaa dowladda federaalk Soomaaliya ay la wareegto, ma ka helayo fursadaha kuwan uu ka helay oo kale, iyadoo loola jeeday in deegaanadaasi mar weliba beelo gaar ah ay degan yihiin, kuwaasi oo aanan ogoleen beelaha koofureed ee halkan hadda madaxweynaha uu kasoo jeedo, sida ay warinayaan qaar ka mid ah Siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha siyaasadda. Wasiir ka mid ah wasiirada Jubbaland dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ku matalo ayaa isaga oo warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu yahay mid ku fashilmay arrimaha siyaasadeed, horumarka dhaqaalaha Jubbaland loo dhan yahay iyo sidoo kale isdhexgal bulsho. Haddana dowladda federaalka howlaheeda meel gabagaba ah ay marayaan, islamarkaana ay doonayso in maamullo cusub oo Jubbaland ah halkaasi laga yagleelo. Kal hore odayaal dhaqan iyo waxgarad ayay dowladda xabsiga dhigtay kadib markii ay taageereen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo inkastoo markii dambe xabsiga laga sii daayay dadkaasi oo ku sugnaa qaybo ka mid ah magaalada Garbaharey. Balse hadda Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa haddii xitaa uu Beled Xaawo la wareegay, ma ka hirgeli karaa deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan inuu geeyo sanaadiiq codbixineed, guddigii doorashooyinka, diiwaangelinta iyo sidoo kale codbixiyayaasha intuba? Saaxiibayaal, waa ku mahadsantihiin daawashadiina barteena YouTube-ka, sida aad inooga caawinaysaan subscribe-tana oo aad ku mahadsantihiin, oo waxay noo tahay dhiirigelin. Muuqaalkan kiise xiga intaynu ku kulmayno waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.